Intaasoo shay baa maalintii la soo saaraya. Matalan waxaa la soo saaraya 5000 oo majarafadood, 5000 oo yaambo, 5000 oo mandaraq, 5000 oo fereley ayaa la soo saaraya. Markay intaasi soo baxaan maalintii, waa la wadayaa ilaa bil laga gaadhsiinayo. Waxa dalka iyo bakhaaradu waxay qaataan, waxa ka soo hadha waxaa la geynayaa waddannada aynu jaarka nahay oo laga soo iibinayo. Dowladdiina waxaa ugu jirta faa'iido badan oo cashuuraada.
Mid ka mida dhallinyarada u saaxiibka ah farsamada gacanta, Maxamuud Cawaale Deeriye, waa dhallinyarada u saaxiibka ah wax soo saarka casriga ah farsamada gacanta. Maxamuud oo RTN oo ku booqday meherada uu ku leeyahay degmada Arabsiyo goor uu ku jiray shaqadiisa maalinlaha ah ayaa RTN uga waramay waxyaabaha uu soo saaray iyo waxyaabo badan oo uu hiigsanayo, isagoo sheegay inuu hadda gacanta ku hayo agabyo casriya islamarkaana ka tayo sarreeya agabkii beeraha lagaga shaqayn jiray. Waa haddii uu helo gacan dheeriya islamarkaana ay bulshadu barbar istaagto, isagoo sheegay agabkii ugu horreeyey ee uu soo saaray in guddoomiyaha degmadu ka ballan qaaday inuu ka iibsanayo wixii uu soo saaro si uu halkaasi uga helo dhiirigelin ballaadhan.
Anigoo ah Maxamuud Cawaale Diiriye, degan degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley. Haddaba waxaan ahay nin farsamo yaqaan ah kuna takhasusay qaybta farsamada gacanta sida yaambooyinka, faraleeyada iyo majooyinka iyo waxyaalo kale oo dee matalan aan soo bandhigi doono haddii Alla idhaa. Marka waxaan ugu horreysiinay sida faraleeyada iyo yaambooyinka ayaan ugu horreysiinay. Waxaana matalan markii aan samaynay aan u soo bandhignay guddoomiyaha degmada Arabsiyo, Mudane Xamse Sacda Muuse, oo isna nagu dhiirigeliyey in qalabka ugu horreeya eed soo saarto, Maxamuud Cawaale uu igu yidhi, waan ku garab taaganay, waxaana kugu dhiirigelinayaa inaan kaa iibsado. Run ahaantiina ka dowlad hoose ahaan degmada Arabsiyo uu nagu dhiirigeliyey, waanu naga iibsaday. Marka haddii aan helayno cid kale oo naga caawisa qaybta farsamada gacanta, farsamada gacantu waa tan adduunku ka horomaray ee adduunku maanta alaabihiisii adduunka kale la geynayo ee dowladdiina dhaqaalo fara badan ka soo gelayo. Marka haddii aan heli lahayn cid matalan naga caawisa, waxaanu samayn lahayn ijiinno yaryar oo farsamada gacanta naga caawiya sida yaambooyinka, faraleyada, majarafadaha, majooyinka, gudumaha. Ijiinkaasaa tumaya deetana ama daabacaya majarafadii. Waa ijiinadu matalan Hargeysa yaalaan, gacantana lagu samayn karaa ijiinada. Haddii aan heli lahayn macnaa cid naga caawisa, maalintii waxaa la soo saari lahaa 5000 oo majarafadood, 5000 oo faraley, 5000 oo yaambo oo dalkeenna wax u qaban lahaa. Inta kale inaga soo hadha, matalan markay bil walba intaas soo baxdo ama maalin kasta, adduunka kale inuu iibgeyn lahayn. Dowladdeeniina waxaa ka soo geli lahaa dhaqaalo fara badan. Intaasoo dhallinyaro bilaa camalina camal bay ka wada heli lahaayeen. Run ahaantii farsamada gacanta aad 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 ayaan ugu dhiiridaa. Muusow, muddo adigu 3 sanaaba niyadda waan ku hayay, laakiinse sanadkun buu Ilaahay dee idhaqaajiyey oon barnaamijkaasi aan bilaabay. Meeyo hore horta Muusow aan kaa dhex gale ee girgirahaad carabka ku dhufatay, girgirayaashan laydhaa marxiyaha kijaawi oo halkaa taagan, isagoo kii ducada ah, isagoo kii yaryaroo xaafadaha ah. Waxaan sameeyey lix xabo, lixdii xabana waa la boobay, dad baa qaatay. Markaa waxaana igu dhalatay in aan farsamada gacantu ay tahay muhiim ta keliya te wax lagu qaban karo. Waxay dhiirigeliyeen xataa qalabkaa ugu horreeyey girgirayaasha waanu kaa iibsan buu igu yidhi. Hase ahaatee dadkiibaa dayn waayey oo iibsaday, shacabkiibaa dayn waayey oo iibsaday oo boobay. Qalabkan kalena markuu arkay guddoomiyihii een tusay, waxaan kugu dhiirigelinayaa buu yidhi in qalabkaasi haddii aad soo saarto, soo bandhigto, in aan macnaa kaa iibsanayno, dhiirigelin kaaga dhigayno inaan kaa iibsano alaabtii aad soo saartay.
Taasoo rajo kugu abuurtay ayay noqonaysaa, soo maha?
Haa, nacam, taasoo rajo igu abuurtay aada iyo aada.
Ma jirtaa cid kale oo weli dhiirigelin aad ka heshaanba gacan kale?
May, cid kaloo gacan iga siisay ama igu dhiirigelisay inaan yacni qalab kala sameeyo ma jirto. Beeralayda lafteeda waxaan ugu baaqayaa inay qalabka yacni lasoo saaro ee farsamo yaqaaniintu ay sameeyaan ama aan samayno inay qaataan baan ugu baaqaynaa, waayo ma liicayso faraleyda nimanka aan arkayno. Waa tan, ma liicayso, Muusow, xashiishka gambay ka siinaysaa. Sida waxaa kaleen ugu baaqayaa maayarada degmooyinka ama gobollada in ay iyaguna sidaa guddoomiyaha degmada Arabsiyo noogu dhiirigeliyey ay noogu dhiirigeliyaan iyaguna. Kodhidaayar, Muusow, waa la qabanayaa, baragsharka cadaadinta ayay wax ka taraysaa, xaadhistii wakaa saasay wax u goynaysaa, xashiishkii gambay ka siinaysaa. Hadday noqoto beertii, ushii khaliga ahaydee la qabsanayey waa laga maarmayaa, markaaba kala jabaysay. Waa taa garaa'idku ku samaysan yahay, Muusow. Waa adiga arkaya, gebigeeguba waa qasabad, faraasay leedahay, aadna way u adag tahay.
Weli beeralaydu may kaala soo xidhiidhay, kaa iibsatay agabkan?
Waanu kaa iibsanaynaa way igu yidhaahdeen. Waxa kaleen iloobay ina Carwo ninka la idhaa beerta halkan ku leh, waa nin isagu dibadda soo maray. Markuu arkay yaambooyinkii wuxuu iga iibsaday 9 xabo oo yaamba ah oo taa faralayda ah, tan faralayda ah ayuu iga iibsaday iyo kuwan kale ee miiska dul yaalla. Ina Carwaa iga iibsaday, welina beertu kaga shaqeeyaa. Kuwii Taiwan ama Jabaan laga keenay wuu daadiyey, wuu daadiyey ina Carwo.
Markaa farsamo ahaan kuwaagaa ka fiicnaaday?
Kuwaygiibaa ka fiicnaaday, beertana lagaga shaqeeyaa oo lagu qodaa.
Waxaana tahay shaqsigii ugu horreeyey ee agab noocana soo saara.
Nacam, haa.
Kuna dhiiraday in lagaga kaaftoomo tii dibadda ka imanaysa.
Nacam. May, ma gaadhin dugsiga farsamada qacanta. Waan maqlay beri hore, laakiinse ciddee aan u maro iyo cid aan u tago, wallaahi gobolkii Gabiley dee kama garanayo, anigoo dee dushaasi ka wada aqaana mooyaane. May, Muusow, cidinagama caawinayso. Haddii layga caawinayo beri hore waxaan dhaqaajin lahaa, Muusow, beri hore ayaan dhaqaajin lahaa. Waxaa ka mid ah bullet proof, hadday tahay tii qoriga iyo hadday tahay tii askariga mujaahidka ee qarankan Somaliland u shaqaynaya ee u dhimanaya dalkiisa iyo dadkiisa iyo calankiisaba, badda cadowga uu kaga badbaadi lahaa. Waxaan odhan lahaa sida taliyaha ciidanka militariga Somaliland, mudane Nuux Ismaaciil Taani, iyo saraakiisha kaleba, waxaan yacni ka codsanayaa inay arrintaa ay la garab galaan, dhiirigeliyaanna inaan hawshaasi sii wado, qaranka uga faa'iideeyo. Nacam, hab muwaadinimoona annagoo yacni u damqanayna askarta jiidda hore joogtay ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkoodaba noo huray, Muusow, oonu la'aantood aanaan hadhsanayn, masaajidana aanaan tagnayn, baayac mushtarna aanaan samaysaneen. Waa ciidamada qaranka ayaa dhiirigeliyey, yacnii dhiiggooda noo huray, naftooda noo huray, maalkooda noo huray. Marka annaguna hiil iyo hoob waan la garab taaganahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iga go'an ha. Nacam, Jamhuuriyadda Somaliland inaan uga faa'iideeyo farsamadaas. Qorshahayga labaad ee ii qorshaysan, haddii aan la idhaa markaan hawshan ka gudbo, weeyaan taa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon u samayn doono, haddii la idhaa, bullet proof. Tayda guud ee u dambaysaa, Muuse, waxay noqonaysaa in yacni layga caawiyo sidii aan yacni u kobcin lahaa ama aan usii dhiirigelin lahaa, shaqa abuurna aan u samayn lahaa, dhalinyar fara badan ay uga shaqaysan lahaayeen. 300 oo qofa ka shaqayn doona haddii ijiinadaasoo keliya taa la soo iibiyey iyo qalabka. Ceelasha waxaa iiga yaalla iyaga in dee yacni horta habkan casriga imaka ay u sameeyaan in iyaga laftooda ay qalabkaasi dee wax lagu qodayo, sida yaambooyinka, sarabadaha, in iyaguna ay yacni ay ku qotaan, maxaa dhahdaa, ceelasha, in iyagana dee ay qaataan sida madarqyada ay wax ku qodaan oo kale, sida ceelasha, oon haddii aan la idhaa doonayno iyagana inaan soo bandhigno haddii nalaga caawiyo dhinaca ijiinada. Dhalinyar fara badan oo aada ayay ka shaqo heli lahayd oo ilaa 300, 500 oo dhalinyaro ah.
Muuse Xuseen Xasan, RTN, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.